Salal Barasaab aan Ciise ahayn, Gadabuursi ahayn, labadaba Ciisena ahayn, Gadabuursina aan ahayn. Okay. Saddex, in dib loo dhigo munaasabadda xafladda Xeer Ciise. Qodobkan wuxuu wasiirku ballan qaaday inuu la xidhiiri doono beesha Ciise oo uu kala hadli doono sidii dib loogu dhigi lahaa munaasabadda Xeer Ciise. Haye, yaa sheekay ku nacay, sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. Adeer, Ciise dhulkaas waa lagu baraarujiyey. Haddii aan dhahaynay maaragtay ha iska daaqaan oo ha iska cunaan, adeer, saacaddaa laga bilaabo musharaxa yaan ahay, musharax beesha Ciise u taagan baan ahay, waanan u socdaa, xilkaana waa doonanayaa. Dhawaada horta ilma adeerayaal, shaashadan inoo wada garaaca dhammaantiinba, dhammaantiin inoo garaaca shaashadda hal mar, shaashadda hal mar noo. Ee Somaliland degan waxaan ilaahay shame on you baan ilaahay. Hay, dhaliishu beesha Ciise meesha uga imatay maanta dhulkooga iyo deegaankooga in la sheegto, welibana shir laga galo dhulkooga iyo deegaankooga shir laga galo, waa wallaahi oo bilaa watalaahi bahdil bay nagu tahay. Nacalaa hooyadiin ku yaal. Hay, qol baaban ka soo furanayaaba, maalin walba qol baan ka soo furanayaa. Sidee shir looga gali hal nin oo Ciise ah meeshaas? Arrinka laga shidayeyna wuxuu ahaa dhulka iyo deegaanka Ciise weynuha, hal nin oo Ciise ana kuma jiro. Hay, xukuumadda Somaliland ee dowladda Somalilandna halkan baaq baan uga dirayaa, wada xisaabta dhabaan uga fadhinaa. Haddii toole haddii la iska dayn jiray oo xilalka ay qaadan jireen, adeer, annaga dhulkayana haye nin dambe weliba waxaan soo dhigayaa Cabdi Siciid Faahiye, libaax libaax dhalay, shirkii jiri ka dhacay Ciisow ee Ciise Weyne, shirkii jiri ka dhacay, waraaqadihii iyo heshiiskii Ciise Weyne kasoo ay ku gaareen halkaa jiri, waraaqadihii baan dib usoo qaadaynaa, heshiiskii baa dib loo soo qaadayaa. Waa in Ciro la horgeeyo oo miiska loo saaro. Odayaashaana waxaan leeyahay, adeer, kaalintiinii baad gabteen baan leeyahay. Hay, annaga maalin walba duur intaad noo joogsataan aad ka soo hadashaan, wallahi inayna dhici karin oo bilaahi inayna dhici karin. War bal warkan maxaad ka fahanteen hadhagaale?
Isug, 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 in yar isug.
War soo dhawaada dhammaantiin.
Kuwan faanay yaadhe anagu horta habeenkada buursiyaan oo Ciise ah meesha nala yaalo horta xumaan looma qabo. Waxa la balfinayana dadka in la kala geeyo oo lasii kala kaxeeyo ma qurux badno. Ummadda halkaad ku shiraysa leedahay way ku shirayeena 91-kii markii Somaliland burbursaneedna Ciise halkuu joogo muu noo yimid. Markaan Boorama shirka ku qabanaynin lahay war saaqow soo hoyda wanaga soconaye yaa war kaalay Boorama ku shira. Markaan lahayn Isaaqa cidna dhex timid oo odayaalo Ciise ka socotay may jirin, annagunba isku qabanay. Hadda maantana xumaan looma hayo oo cidda degan iyo cidda nala deganba xumaan looma hayo, wada dhalasho iyo wanaag baa loo hayaa. Shirkaasina waa dhammaaday. Haddeedna waxa weeyaan wixii dowladduna xaggii waxay sharciyan bay ka qaadanaysaa, cid wax loo diidayeyna ma jirto. Cidda meesha ku noolna waa dad walaalo uun. Anu waxaan qabaa Siilic iyo maxaa ahayd cidda Caasha Caddi inta kuwada noolna waa dad walaalo ah, waa inay abtigii, waa dad isdhalay, way wada joogayaan. Cidda xumaanta wadana way iska hari doontaa. Cidda wax ka noqonaysana, cid kastoo wax ka noqota meeshan waan soo dhaweynaynaa, dhibaato kalena ma jirto. Xeerka la isku qabtana war xeerka Booran waa lagu qabtaba, wax weynba maahane. Iyo Hargeysa hala keeno, population kuba Hargeysa iyo Boorama yaalaan iyo Muqdisho yaalaane iyo Jabuuti way yaalaan oo population Soomaaliyeed way degan yihiin. Xeerkana ha lagu qabto oo ummadda Soomaaliyeed Jigjiga xataa ha la geeyo oo taa xeerkuna waxa weeyaan.
Maxaad noogu soo qabanaysaa, please, huhayo?
Maya, ii kaadi, dadka waa la dhegeystaa, hadhagaalaa inaadeer.
Yardaa haleena u jawaabiye.
Dhiigga nagu kacsana, naga tuur asalkiisa.
Maya, maya, inaadeer.
Maya, hadha gaal.
Dadka ma fahantay, dadka waa la dhegeystaa, lama tuuro, afkoogay ku hadlayaan.
Ciisoo hiidku inuu idin gaarin, ma fahantay? Beesha Gadabuursina insha Allah anu waxaa rajaynaya inaan birta iska asalno. Hay.
Waa si fiican walaale. Xumaanta Horta dhegeysta.
Ma fahanti? Oo la iska
Cabdirashiid oo una hal su-aalaan kaaga jawaabaya, bal hadalka soo dhig.
Marka bal hadalka ha dhamaystee daayi Ciiso, hiidku inayni gaarin.
Anuu gabdho walaala ayaa tihiin, anuu dhirtay lama doodayo.
Waad soo qabsan kartaan.
Ee dhegeyso, ragga la isla doodaa, gabdhaha wanaagii wixii.
Maya, ha soo dhameeya, ha soo dhameeya, daa.
Ah, ma gabdhaha lalama doodo, gabdho wayna dhaleen, wayna dhashay, Ciisaana dhalay anaga.
Ku soco, ku soco, Cabdirasaaq.
Waxa weeye naaskiini naaskiiyo adduun baa jaqno una qabanaya, waa ceeb weeye, gabdho lalama doodo. Anugu waxaan qabaa Ciise halkaa yaala wax dhibaato oo meesha ka jirta shidadii ma jirto. Siday u joogeen bay madax uga ahaanayaan, siday u joogeen bay Somaliland wax la qaybsanayaan, siday u joogeen bay dadka iyo ummadda wax la qabayaan. Oo ummadda halka joogtaan u sheegaya, haddaa wixii xuduudda ka baxsan ma sheegayo. Ummaduna way wada oolaysaa, taa ku biyo cabba. Ciisaha ka baxsan siligana haddii aad shidad wadiin iska soo qaylqayliya ilmaade reer qayladu waxba ma dhigto, laakiin ka Ciise ee jooga nala fadhiya, nala joogay, dhibaato naguma qabayo, wuu nala joogayaa, wuuna nala sii fadhiyaya 2000 ee sane dambe wuu nala sii joogayaa. Haddadaba waan wada cabaynaa, biya wada cabaya, warba uma hayna waxaan haysta xataa. Anuu Saylac baan joogaa, cid is war isku haysaa ma jirto, ehelkaygii baa jooga, lughayaan wada joognaa, cid war u haysaa waxa ma jirtaba. Dubri baan nahay, ilmaadeer baan nahay, dadku way wada joogaan. Marka inaad erayaal waxaa buuqa ka hadha. Anu waxaan odhan lahaa waxaan daraamadan lasoo gudbinaya TikTokta taala waa iska hadhi doonta, waa iska dhammaan doontaa, cid islayn doontaana ma jirto. Habra wadaag iyo abtiya iyo ilma abtiyaal, dhibaata ma jirtee, shaydaanka naga dhaar.
Haye, qaado. Hadha gaalay, ma qaadanaysa mise mashquul baa tahay? Adaa usoo horreeyaa kugu celiyay waraysigiina waad dhegaysanaysiin aa idiin daaray. Maxaa idinka baxay? Beesha Ciise maxaa u qorshaysan? Waxa dhacay maxay ku qaadan kartaa? Arrimahan inaan falanqaynaan rabaa mogta, waayo waxaan inaa maalin walba inta isha laga arka la iska dhaafa maaha. Hadha gaale, ma qaadanaysa mise ayaan siiyaa?
Anaa qaadanaya, muud bay ku jirtaa, dhegeysta waxba.
Haye, ku soco.
Horta inankaasi wuxuu sheegay Saylac inay maxay ahayd ay dadka jooga ay iska nabad yihiin, ay nabad ku daaqaan, waa run. Laakiin wuxuu yidhi maxay ugu dhigan laadahay maxay ahayd Boorame amba meelaha kale amba Hargeysa siba meel ugu walaal waxaan ugu dhigan laanahay, dhegeyso, annagu kuma doonayno meel ay dad leeyihiin aan ku dhigano. Annagu waxaan doonaynaa dhulkayagii, dhulka Saylac iyo annagu ma leenahoo ku dhiganaynaa, mise waxaad leedahay malihiidiina kuma dhigan kartiin dhulkan aa inagu leedihiin? Annagu ma rabno dhul ay dad leeyihiin. Annagu waxaan imanaynaa hadduu Soomaaliya ka tirsan yahay iyo hadduu Jabuuti ka tirsan yahay iyo hadduu Somaliland ka tirsan yahay, annaga we don't care. Annagu waxaan rabnaa meel dhulkayagii, dadkayagii, Ciisihii degan yihiin oo hidiya dhaqan aanu leenahay inaan waxayaga ku samaysano. Sidaa ayaanu imanaynaa. Dhulkan kale sheegaysiina markaa meeshayada aan soo ku hidiya dhaqankayaga iyo waxayaga iyo buuggayaga aanu imano oon ku xafladayno. Meelaha kale ninkii nagu casuumadanaya dee waaxla wasala waan tagayna. Laakiin waxaan ka bixi weynay Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya. War annaga waxba waxaas xitaa Jabuutigaad sheegaysiin waxba nagama gelin. Annagu dhulka yagaan naqaanaa, inta yadaan naqaanaa aan dhulka annagu leenahay. In adeerow taana ku biyo cab, wax nooga xakumayo oo shaar dowladeed noo soo xidhanaya, wala shaar SLM noo soo xidhanaya, wala shaar Somaliland noo soo xidhanaya, wala shaar Soomaaliya noo soo xidhanaya maba naqaanaba. Waxa xitaa Jabuuti ku daro, shaar dowladeed noo soo xidhanaya ma naqaano. Annagu waxaa keliyaata Ciise haddaan nahay in ciisayno. In adeerow, waxa weeyaan dhulkayaga kama kaftano, inaan horta ku dhigano dhulkayaga ayaanu soconnaa. Anagu nina ma duraynayno, nina uma iman, nina kuma. Ta labaad, waadna caydeen, aad baad noo caydeen oo noo bahdisheen oon dul qaadanay, dul baan leenahay. Laakiin ayaantaa dhulkayaga noogu timaadiin, dee waa nin kastiba taagtii, nina waa tamartii. Waa ka baxay, ku socda wixii kale hadlaynadeen.
Bilyandhaane, bal qaado, bal Ciisahan bar maanta tijaabinaya, bal ku soco inaad er bilyandhaane inaa lillahi Ku soco hay.
Waayahay. Wiilkaas wuxuu dhahay in markuu ay dagaal ku jirayay Somaliland Ciise xaguu joogay, oo Ciise meeshaas maba jooginba, anigiyo Isaaq baan ahayn.
Hadalkiisa saa uu fahmay, walaalow. Dowladii SLM ama dowladii Soomaalidoo dhan markay tiri Isaaqow Soomaalina way ninacday, Ilaahayna way ninacay, ay Soomaali oo dhan Isaaq in ay gumaaday baabi'iso ay u soo kacday, ninka keliya Isaaq garabsiiya Ciisuu ahaa. Ninka keliya maatidii ugacdi u Isaaq watay, xitaa adigoo ku dhoo Somaliland baad la safanaysa, Gadabuursaan daa tahay. Isaaq wuxuu ahaa ninkii keliyaatay ugacdiisii dhashiisa magangeliyo siiye ee weliba hub iyo rag ugu soo daray ee dhulka la xoreeyey uu garab ka helay Ciisuu ahaa. Taasna Soomaali oo dhan baa og, Afrika oo dhan baa walaalow laga ogyahay, laakiinse inagu waa iska hadashiinuun dee. Iminka ayaa dib ugu soo biirteen meeshan. Niyon waa saa ay gabadhaa kuu sheegtay. Saylac cidba loo daba fadhiisan maayo, walaa dowladda Somaliland baa loo daba fadhiisan, walaa dowlad kalaa loo daba fadhiisan. Xeerkaas waa lagu dhigayaa, waa qasab. Cid looga baryayo, cid aan uga baryayno walaalow ma jirto. Waa saas ku socdana inta kale Hadal hadha gaalay maanta dhan ba hadal
Anu ma hadlaa, anu ma hadlaa.
Adaa hadda gaalaay, shaashaday garaaca Ciisow, shaashaday garaaca.
Iyo abti iyo ilma abtiyaal, waryaa, waa dantaad lahaydeen markaad SLM ka soo dhaadhiciseen ayaad nagu leedahay habar yar iyo ilmaati. Waxaa markii hore wanaaggii wejigiina waad iska disheen. Annakuna dhulkayga kama kaftamayno, kama kaftamayno. Walaa dowlad Somaliland baana noqon, walaa futadeedaana noqon, walaa Gadabuur baana noqon. Waa dowladda, waa gobolka ayaga waxaad ku sheeganaysiin, waa magaalada Boon ma waa iska goynaynaa taana. Taana waa lagu kala dhiman, dhiig baa ku daadan, waan goynaynaa dhulkayagana ina inankeyga in la bedilo oo dadkayga xabadda dhaqaaqaysaba la geeyo dhul kale oo dhulka Ciisaha saa ugu tumantiin ma dhacayso. Taas ma dhacayso. Annaku Ciise haddaan nahay ma yeelayno, meel kastaan joognana ma yeelayno, mana yeelaynana dadkayga la dulmo. Dhagar baan ka naqaanaa anaku. Haddaad saabaad tirahdeen markaad dhulka isdhigaysiin, waa markaad dantiinii gaadheen, soo maaha? Annakuna ma yeelayno de. Ninkii dhul kale, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ininkoo aqal kastoo Ciiseba tuugsada oo hoos jooga waad bixi doontiin. Habaryarna ma naqaano, ilmaabtina ma naqaano. Cay waad noo dhammayseen, ceel xeerkaygii baad caayaysiin, asalkaygii baad caayaysiin, irqaygii halka kasoo tafiiranaad caayaysiin. Iniga iyo annaka Samaroonow, Samaroon sadaqadaysto way noo kala dhammaatay. Annaku dantayada annakaa qabsanayno, nooma yeedhin kartiin waxaan annaku qabsanayno. Waan ka baxay, ku socda.
Samaroonka nool.
War waxaa inii sheegay war anu horta noo dooday
Samaroonka nool. Waa Cabdirashiid oo hadalka waa ku sii waa soo dhigtay. Dadka dhan baan gaadhsiinayaa muudka yar gal. Ku soco Samaroonka nool.
Meel waan degayaay, waa bar iska degayaay.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeenkeedu weeyaan.
Dhammaan horta waan i salaamay. Maxay ahaydeen? Kolley aan waxaa ahay nin reer Jabuuti moog. Nin reer Jabuuti waan isnaqaanaayo dee Jabuuti waan ku dhasho, waan joogaa. Markaan yahow waxaa la yidhahdaa mahmaa baa tirahdaa nin kastaba intuu kuu shubaa loo shubaa. Jabuuti dad badan ayaan maxay ahayd naga degan oo maad aragtay halgamaayaal baan ku leenahay oo maad aragtay taariikhdeenu ay xusin, buugaanteena Jabuuti lagu dhigin, buugaanta Jabuuti laga khabeeyo oo maad aragtay istuwaarka lagu darin. Markaan iyo aan waxaa odhan lahaa waxa waaye nin kastaba intuu kuu shubaa loo shubaa. Jabuuti anakoo population aad u badanaa ayaa waxaa la siiyey hal wasiir. Isaaqna imise xil bay hayaan? Waa la yaabaysaa marmarka qaarkood inégalité iyo maad aragtay sida laysku dhacayo waa la yaabaysaa. Marka aan waxaan la yaabanahay marka uu Ciise iraahdo Somaliland inaan wax ku yeelanaan doonaa, dhul ballaarsi baan doonanaa, dhul baan doonanaa, oo dhulkii Gadabuursiya taariikhdii Gadabuursi la tirsado ayaa la yaabaysaa. 19 ugaas baa meesha maxay ahaydeen ku aftirsada, iyaguna 19 ugaas bay soo tirsadeen. Waxaa la yaabaysaa waxa weeyaan dhul ballaarsigan iyo beentan la abuurayo. Waxa la yaab leh inay maad aragtay mar keliyaata ay noqoto in barasaab
Marka ma Ciisa beenta abuuraya miyaa leedahay?
Maad naga daysid eedda, maad naga daysid dadkan Ilaahay
Ha ii kaadi ii kaadi barada waan soo dhigi kadibna la qaato.
Maxaan ka faa'iidaynaynaa eedo?
Waxa weeyaan
Been iyo balaa maxaan ka faa'iidaynaa eedo?
Bal hiidkaadiya, bal hiidka Ciiso idin gaarin.
dhegeyso.
Bal ninkaas waa u jawaabaysaan, hadalka waa idin siinayaa. Meeshaa doontaan ka tuura hadalka. Haddaad dhiiqaysanaysaan dhiiqaysta, waa idin dhegaysanayaa caawa si fiican baa idin dhegaysanaya Ciisow, bal ku socdo, isdejiya.
Mahadsanid. Mahadsanid brother, mahadsanid, mahadsanid, jazakallah khair. Wanaya anu reer Jabuutiyaan yahay. Jabuutina sida naloo dhooqeeyo ee maad aragtay wax kastana loogu diido annagoo muwaadin Jabuutiyaan waad yaabaysaa. Meel kasta xil markaad tidhahdid kor ama meel teg markaad tidhahdid waxaa lagu oranaya teki la terre à nous brother.
Waxaa la yaabaysaa sida lagu cunaha lagu qabanayo. Markaaba adiga dhulkaagi marka lagu yimaado, buug lagu soo qorto, lagu yiraahdo buuggan maxay ahaydeen, lagu la yiraahdo Somaliland ma jirtay, Soomaaliyaan garanay.
War iska tuur War waxaan iska tuur, war waxaan iska tuur.
Marka waxaa la yaabaysaa dad
Dhulka mayniga iskale annaga iskale.
Sanad keliya.
War huuha naga tuur.
War wax ma nii sheegaa?